Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa maanta si wada jira xilkii ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Oodweyne iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Madasha xil wareejinta oo ka qabsoontay howlka dowladda hoose ayaa waxaa ugu horreyntii furay duqa degmada Oodweyne, Ibraahim Khasaal Rooble.
Intaa kadib waan soo dhoweynayaa bulshadan xil wareejinta isugu timi. Madashaynu joognaa waa madal xil wareejineed. Labadii xoghaye ayaynu xilka u kala wareejinaynaa. Muhiimadduna waxaa weeye dee xilka qaranka caynkaasoo maalinba nin baa haya, maalinba ninka haya ama se loo magacaabo inaynu la shaqayno, kusoo dhowaano ayaa qurux badan. Ka hore xilka degayana aynu si wacan u sukootino.
Xildhibaano, cuqaal, haween iyo waxgarad tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday hadallo soo dhoweyn iyo sagootin isugu jira.
Wakhti fiicanna uu ku soo beegmay, wax badanna wuu qabtay oo la taaban karo. Maalinba dee Soomali waxay tahay maalinba awr baa dhaansha.
Labadaasaynu ku kala wareejinaynaa, labadaba waa u ducaynaynaa. Wixii lasoo qabtayna waa wax inoo qabsoomay oo inoogu qabsoomay magaaladeenna iyo wax kororhkeenna iyo magaaladeenna.
Cusub waynu u ducaynaynaa, si niyad baynu ugu ducaynaynaa Ilaahay xilka ku asturo, in Ilaahay xilka ku asturo. Qofku markuu cusub yahay oo hawl qabto, oo hawl qabanayo, loo soo igmado, waa loo ducayn Ilaahay ku asturo.
Madu dee shaqay u baahan tahay. Xogayuhuna kolley waa qofka operationalka ah ee shaqada wada. Shaqada isagoo haddaanu furaheeda aanu qaban, daadejin, agaasima waaxeedyadu aanay la shaqayn, maayirku aanay wada shaqayn, xildhibaanadu aanay taageerin, bulshaduna aanay qeybteeda qaadan, kolley degmadu ma shaqaynayso.
Runtii dowladda hoose magaceedunbaa dee aynu nidhaahna dowlad hoose, waa dowladdii dadkaasi ay soo doorteen deegaankaasi, waana dowladda ay tahay ina baahiyaa ugu badan iyo wax horumarka ugu badan ay ka samayso gobolka.
Xoghayihii hore waxaanu leenahay waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay wixii aad qabatay waad qabatay.
Marka waxaan leeyahay Cabdiqani, adiguna maanta waad mahadsantahay, wixii aad qabatayna way calaamadsan yihiin. Axmed Maxamed Tarbin waxaanu leenahay war adiguna halkaa ka sii qaad.
Axmedna waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kolley anigu waxaanu nahay wasaaradaha sida dhow la shaqeeya dowladaha hoose ee adeeg bixiyaasha. Kolley Axmedow, adigana waan kula shaqayn doonaa.
Dowladda hoose haddaynaan la shaqaynin waxba qabsoomi maayaan. Aynu dee inagii xagxaganaynu 24 saacadood wax ka sheegno, wax alaale wax kala soconaya ma jirto.
Cabdiqani waxaan leeyahay waxaad qabatay taariikhdaa ku xusi doonta, reer Oodweynena way og yihiin. Waxaanu ku leenahay jasaa Allahu khayran, wax ka badan oo la is idhaahdaa ma jirto.
Wuxuu ahaa xogayihii ugu horreeyey ee waktigii uu meesha yimi isboortiga sare u qaaday, dhallinyaradana garab istaagay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Xogayaha cusub annagaa soo wada shaqaynay, annagaa baha waxbarasho ahayn. Mas-uuliyadda waa nin qaadi kara ee aynu kula shaqayno. Xoghayihii hore oo nin ahaa shaqaynayey, dulqaad badnaa, in badanna shaqaynayey, shaqadiisii iyo waxqabadkiisiina la arkay, isna waxaan leenahay aynu ducayno.
Waxaan leeyahay Cabdiqaniyow, wixii aad qabatay way cad yihiin. Fooqaa quruxda badan iyo dhirtaa quruxda badan ee dowladda hoose adiga iyo maayirkay ku sugantahay. Qofku wuxuu soo qabtayna lagu hambalyeeyaa way fiican tahay.
Anuu idina ducayn maayo, idina habaari maayo, kuu ducayn maayo. Madaxdiin iyo hagarwaafiyo isweydaartay oo deegaankaygu jooga dee dhista deegaankiina.
Haddii adugu aad waxqabadkaaga wax laga arko oo si fiican aad u shaqayso, aanaan ku saluugin ood si wanaagsan noola shaqayso, annaguna waanu kula shaqaynaa, garbahagaanu taagan, Axmedow.
Waa xogayihii 12aad ee kuley aan anigu aan goobjoog ka ahaayee dowladda hoose xil loo kala wareejiyo, waana xogayihii muddada dheeraa saan filaayo intuu xilka hayay.
Xogayihii hore waa sagootiyeynaa, ka cusubna waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Sabootiyeynaa Cabdiqani Axmed Ibraahim oo golaha iyaga la soo shaqeeyey afartaa sannadood ay joogeen, si fiican aanu soo wada shaqaynay, waxqabadka iyagana wax la taaban karo nala qabtay.
Dhaliili jirnay runtii. Anigu waxaan ahay ninkii dee ugu dhaliisha badnaa ama dee ugu dagaalka badnaa. Mararka qaar aad iyo aad baanu runtii u dulqaad badnaa. Mar quraa wax personal attack-ga oo aan ka aragnay ma jirto.
In badan baanu soo wada shaqeynay Cabdiqani Caagane, raggii xilka la doona ee haddii aan la idhaaho muddada badan la gilgilayay ee halkan la keenay baanu anagu ahayn. Qaar kalea baan daarkayoo sheeganayay.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey, xogayihii hore Cabdiqani Caagane iyo xogayaha cusub Axmed Maxamed Tarabi, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxyaabihii noo qabsoomay muddadii aan xilka hayey Oodweyne, horta waa magaaladaydii. Wixii aan qabtayna dee waa wax bulshadaydu u baahnayd, waxaan meel kale ka keenayna maahe. Waxa weeyaan.
Hantidoodii laygu dhiibay ayuunbaa wixii qabsoomay aanu ka qabanay, laakiin wax badan oo maanta taariikhdeeda wax ka tari doona, siyaasad ahaan golaha deegaanka aan wada shaqaynanay iyo maayarkaba wax badan ka tari doona ayaa qabsoomay muddadaan xilka joogay.
Xukuumaddeenna halkudhegeedu waxa weeyaan wadajir iyo waxqabad. Marka insha Allah waxaan leeyahay inaynu wada jirro waxaa suuroobaya haddii aynu wada jirro inaynu wax wada qabsan karro insha Allah. Baahiyaha jira iyo tabashooyinka kale ee jira si aynu isu waafajinno, waxaan doonaynaa isku xidhnaanshiyo mar kaste iyo ka warhayn.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa hadalka soo xidhay, waxayna isaga iyo duqa degmadu halkaasi xilka ugu kala wareejiyeen labada xoghaye.
In aynu u kala wareejinayno labadii xogaye ee xogayaashii fulinta ee degmada. Xogayihii hore ee soo shaqeeyey runtii waynu u duceynaynaa, waynunu sabootinaynaa. Runtii shaqadii uu qabtay waa ka markhaati kacdeenoo waana u ducayseen. Intaasun baana runtii farayaa inaynu u duceyno in meel khayr qabta Ilaahay siiyo, noloshiisa inta ka hadhayna runtii uu baraaro ku noolaado. Xogayaha cusub ee aynu xilka ku wareejinayno maanta, mas-uuliyadda aynu saarayno degmada, waynu isagana ducuu inaga mudan yahay iyo la shaqayn iyo dardaaran. Waynu u ducaynaynaayo inuu Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyadda uu saaray ee la saaray maanta kii sidii la rabay u gutay inuu Ilaahay ka dhigo una fududeeyo mas-uuliyadda ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waynanu la dardaarmaynaayoo kolley maanta dee waxaa saarmay culays iyo miisaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.